Nasiib daraa, Cabdillaahi Maxamed Nuur meel tuugo ku dhashay, hal ceel biyeed male. Aag wax la yidhaha aa ku yaal meel tuuga oo roobka sanadka sanad roobku ku da'o oo reerka degan oo ka dhashay ay biyaha ka cabaan. Hal ceel oo intaas 30-ka milyan oo haysto maanta Soomaali ugu faanayo, hal ceel oo ugu qoday ama ma garanaysa oo ku caawiya ama oo ka dhigtay, yaa ii sheegi kara oo ragga dadka qabyaalad baa qulubka. War ninkaas anigu ina adeerka yahay, ninka Cabdullaahi Maxamed Nuur, anigu wallaahi bilaa dad ii xigaa maanta.
Waa gartay.
Wallaahi, laakiin walaalayaal, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, horta ninkaas taariikhdiisa oo buuxda aniga ahaa.
Haye.
Haddii Ilaahay yidhaahdana, waxa weeyaan A to Z ayaan rabaa insha Allah inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego marka.
Allah cizak, waa waxaan raadinaynay aan ku helnaba.
Okay, Cabdullaahi Maxamed Nuur wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Birtuga ee gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe aan dhehe.
Shabeellada Dhexe, Mirtuugo, Mirtuugo, tuulada Mirtuugo, waa gartay.
Aa oo ku dhashay. Marka wuxuu soo galay 1998-dii uu soo galay. Waagaas ayadaa waxaa kaga soo horreeyey nin walaalkiisa oo la yidhaahdo Shiine Maxamed Nuur la yidhaahdo, oo ka weyn asaga, oo isbaara ay u tiila Fagax, ma garat?
Walaalkiis ka weyn oo Shiin la yidhahdo isbaaro u tiila Fagax, waa gartay. 98-dii waa soo galay Xamar.
Haa, Shiino.
Shiino, haye.
Haa, Shiina la yidhahdaa. Isbaaraa u tiila asaga iyo koox badan. Isbaaro waxaa u tiilay, ma garanaysaa, Fagax.
Fagax.
Isgooska Fagax, qof kastoo reer Muqdisho u yaqaana.
Isgooska Fagax waxaaba ku Isgooska Fagax waxaaba ku yihi sabta Xaashi Weli dabaqaydu qabyada ahaa braaw.
Isgooska Fagax. Haa. Haa, isgooska Fagax, ma garanaysaa?
Waa sax, si fiican.
Hotel weynaa ku yaala cc meel la yidhaahdo, ayadana qolo kale ee isbaaro ku haysan jirtaa ku taala.
Waa sax.
Waxa weeyaan ninkaasi asagoo magaalada Muqdisho wuxuu yimid kaba, ma garanaysa, bambiino laga tolo oo la yidhaahdo water proof la yidhaahdo, oo odxaa la iskaga cesho baadiye xoolaha lagu raaco, mataqaana?
Si fiican, si fiican oo aqaana, exactly.
Kabahaas asagoo wata iyo macwiis qoor seefeeso ayuu yimid. Baabuur taraaga weyn oo baabuurta waaweynta oo gobollada kaga gooshta ayuu ku yimid. Ninkii walaalkiisa ah aqligou sameeyey, maadaama uu wiil yar ahaa waagaas Cabdullaahi Maxamed Nuur, iskuul baa la geeyey, Alhuda iskuul la dhahayaa la geeyey. Meeshaas ayuu wax ka bilaabay waxbarasho private kaloo dhigantay oo asagana ku yaala Jungala ku yaala, iskuul private oo Englishka iyo xisaabta lagu barto.
Waa gartay.
Ayuu dhigan jiray. Adiga ninkii dugsi saro ayuu dhameeyey. Markuu dhameeyey, Cabdullaahi Maxamed Nuur isbaaradaas ayaa wax loogaga dhiibi jiray iskuulka lacagtiisa iyo, ma garanaysaa, adiga transportka ama baawraac ayaa laga siin jiray, ma garanaysaa?
Waa gartay, laakiin Marka isbaaradaas Shiina iska lahaa, Shiina walaalkiis la ku abay kooy maaha walaalkiis marka Shiine.
Isku aabba iyo ishooyo weeyaan. Ninkaan magaalada Muqdisho guri kuma lahayn. Aabihii ma degnayn, hooyadii ma degnayn, Shiinaha basaha degnaay, ma garanaysa?
Waa sax, waa sax, waa
Shiina iyo waxaa la dhashay mid kaloo Cali la dhahayo, asagan oo hadda taliyo ciidan oo kabtan ciidan ah, ma garanaysa?
Waa gartay.
Then adiga ninkaas ayaa, ma garanaysaa, soo waxbaray. Alulma adiga wuxuu imaaday jaamacadda la furo oo Muqdisho laga furo, jaamacadda ugu horreysa oo Jaamacadda Muqdisho la yidhahdo ayuu ka baxay.
Waa gartay.
Shaqaalaha ayuu ku dhameeyey.
Dhaqaalaha.
Macnihii bach degree wax loo yaqaano qaatay oo economic ah. Then adiga shaqo xilli Sheekh Shariif la doortay 2009-kii oo u dhoweed waktiga uu jaamacadda dhameeyey ayaa nin Sheekh Shariif adeer u ah oo Shariif Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ayaa u yeeray. Markii loo yeeray, waxaa loo dhiibay qaybta madaxtooyada u qaabishan maaliyadda.
Waa gartay, waa shaqadii Waa shaqadii u horreyso qabtaba oo qabto, shaqa uu qabto ka shaqeeyaba, waa gartay.
Ayaa loo dhiibay, ma garat? Shaqadii ugu horreysa oo qabta waxay ahayd madaxtooyadu ka shaqa bilaabay.
Waa gartay.
Markuu ka shaqa bilaabay, adiga waxaa dhacday markaas ninkaas ayaa u yeeray. Sow adiga maaliyadda ugu shaqaynaya, qaybta madaxtooyada ugu shaqaynaya. Markii dambe madaxtooyadii wuxuu ka dhacay 300,000 Oo doolar buu dhacay, wuu cararay, Kenya tegey. Kenya markuu tegey, isla ninkii adeerka u ahaay oo Shariif Sheekh Maxamuud la dhihi jiray, oo qaybta ninkaasna wuxuu qaybsanay dhismaha madaxtooyadu ayuu qaybsanaay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo adeer u yahay.
Waaga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ha, Sheekh Shariif Sheekh Axmed adeer u yahay kaas.
Adeer u yahay, ha, Sheekh Shariif oo adeer u yahay kaas.
Waa gartay.
Ninkii markuu lacagta Cabdullaahi Maxamed Nuur 350,000 markuu dhacay oo Nairobi la tegay oo rabay inuu magaranaysa ka taga waddanka, waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi ruuxaas caadi waa Soomaali, waa la dhacaaye soo bax. Wallahi intaas markaatiya u ahaa, wallahi billahi tallahi, maanta qof lacag ugu siinayo ama magaranaysa qof wax aan kaga rabo ma jirto, laakiin ninkaasna waxa weeyaan inaa aad isu naqaano waa ma garat.
Waa gartay. Dhinacaada qof gada dhinaciisa qof gadanaa matid, waa mahadsan tahay, haye.
Marka waxa weeyaan adiga markii dambe wuxuu noqday guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo noqday. Dan adiga soo u ahay wuu iska ka tegay. Haddana dowladdii Xasan Sheekh wuxuu noqday, ma garanaysaa adiga, wasiir dowlaha maaliyadda ee dowladda federaalka ah u noqday.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan horta nin asagoo nuucaas ah oo ma garanaysaa haddana oo xildhibaan dowladdaana ka yahay inuu maanta, ma garanaysaa, lacagtii xaaraanta ahayd canshuurta magaalada Muqdisho hooyooyinka masaakiinta iyo dadka laga qaado oo 30 milyan ka dhisto magaalada Muqdisho, maalinka uu soo galay guri ma lahayn, reerkiisu kuma lahan. Waa la yaqaanaa, aad baa loo yaqaanaa. Cabdallah Goor ka dhashay niman Cabdallah Goor wuxuu ka yahay Yabar Madoobe niman yidhahdo ka yahay, Yabar Madoobe wuxuu ka yahay Cismaan Yabar Madoobe niman yidhahdo ka yahay, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaa nasiib daraa marka isagoo noocaas oo isbaara, horta waxaa la yidhi Soomaalidu wuxuu ku mahmaadaa hal booliya mirig xalaala ma dhasho.
Waa sax, waa sax.
Marka walaalow, Cabdullaahi Maxamed Nuur taariikhdiisa hosha xunlo waa taasaa. Walaalkiis waa la weydiin karaa, wuu joogaa, Shinajiis baa la yidhahdaa. Markii dambe 2006dii markii Sheekh Shariif maxaakiimta oo uu aasayey wuxuu aaday South Africa. Kabacdi hadda markuu walaalkiis, magaranaysaa, dowladdii iyo wixii la jaan qaaday, Muqdisho kusoo laabtay. Shiinaa la yidhaha, xataa waxay isku dagaaleen Hotel City Plaza hotel la yidhaahdo oo asagu shuraako uu ku ahay Cabdullahi Maxamed Nuurka uu shuraako ku ahay ayay isku dagaaleen oo urigaa wax soo baray oo maanta lacageystay, xataa uu u diiday inuu xoogaa siiyo, ma garat?
Waa gartay. Waa ninka walaalkiisoo ka weynaa oo asiga bisbaaradaysay Shinajiis.
Haa, isbaarad, haa, arrintoodii tol baa dhex galay oo meeshii baa lagu kala qabtay oo xoogaa, ma garanaysaa adiga, ninkii xoogaa dhowr boqol oo kun oo dollar baa iga siiyey, ma garat?
Waa gartay. Laakiin tan ii sheegto 300 oo Ha, waxaan ku weydiin lahay lacagtaas 300,000 oo dollar markuu uu dhacay oo madaxtooyada ka ahaa, madaxtooyada ka shaqaynayay oo madaxtooyada uu joogay, ma wuxuu ka dhacay madaxtooyada ka dhacay mase Sheekh Shariif ninkuu adeerku u ahaa oo madaxtooyada injineerka wax dhisi jiray ahaa ayuu ka dhacay lacagtaas 300,000 kuna, yaa Maxamed?
Waa kaas, maxaa kaloo i weydiin lahayd? Lacagta waxaa iska lahay niman dabajeexya loo qeybiyey oo loogu talagalay inay Sheekh Shariif ilaaliyaan oo ma garanaysaa askar ahay oo qaraabada macnihii inta u dhow reerka u dhow, ma garanaysaa, Sheekh Shariif ahaa ee ma garanaysaa dabajeexyo cusub oo ma garanaysaa markaa AMISOM laga soo qaado qoryaha dabajeexa, waa taqaanaa sooma?
Si fiican, si fiican, ha.
Niman hayn jiray oo dagaalami jiray. Haddaba markii laga dagaalamaya Hotel Juba agteeda ee AMISOMta joogtay oo Shabaabku ay haysteen bar Fiat maaldhahay.
Fiat, ha.
Fiat. Ninkaas Saqaawudiin iyo ma garanaysaa Boon Dheere iyo Al-Shabaabku haysteen oo dhibaatada Al-Shabaabku ay xabadda ay kasoo rideen halkaa madaxtooyada ay kusoo dhacaysa, ma garat?
Waa sax. Marka lacagta waqtigaas loogu talagalay mashruucaas dagaalka loogu talagalo, hub loogu talagalo uu ahaa, marka lacagta laga bixi rabay miyaa markaas lacagta uu dhacayo?
Maya, waxaa loogu talagalay macnihii lacagtaa waxa weeyaan waxa hub looguma talagelin, lacagtaa bankigaa laga soo qaaday, mushaaraad baa looga dhigi rabay, ma garanaysaa? Ciidankaas waxay ahaayeen, ilaahow hadduu afkeyga ka dhooro, waxay ahaayeen adiga 500 askariya ahayn oo daba jeexley ah.
Ciidanka dabajeexleyda ah oo weliba daba u ahayba ciidanka kuwa dabajeexa ciidan ninka wadaan waa kaba maaragtay unugta dhanba ciidanka dhanba saab horjoogo ah. Marka ciidankii loogu talagalay lacagtaas 500 oo nin lacagta loogu talagalay oo 300,000.
Horjoogo uma ahayn, horjoogo uma, hadalkii kaa hoos bixin, horjoogo uma ahayn. Asagu wuxuu qaabisanaay madaxtooyada qaybta maaliyadda oo u qaabisanaay. Marka madaxtooyada marka ka soo baxay Markuu ka soo baxay Cabdullaahi, bangiga wixii lacag laga soo qaaday madaxtooyada loo soo qaaday asagaa qaabishanay, ma garat?
Bravo, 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 haddaan faham si fiican. Hadda
Marka ma asaga horjooga maahan, waxba maahan, wuxuu ka
Maya, qoryaha dabajeexan ka wadaa ciidankii waday oo Ha, ciidankan ka hadlaa, ciidanka dabajeexyada watay oo hubaysnaa, hubka oo dabajeexyada ku hubaysnaa, mushaarka loogu talagalo waay, mushaarka u dhexda ka bixina, soo saas ma?
Asaga waxba maahan. Haa, ciidanka waxaa madax u ahay nin la yidhahdo Kofi iyo Darab nin la yidhaahdo oo magaranaysa in isla qaraabada un ah ayaa madax u ahay oo micnihii magaranaysaa.
Exactly.
Halkaa mana generaalka Cornel Darab, magaciisa Darab nin la Darab nin la yidhahda umaleyna.
Okay, Maxamed, waxaan Ha, barnaamijkan dabagalka waxaan ka rabnaa inaad na fahamsiiso. Hadda muxuu hantida uu leeyahay, hoteelada uu leeyahay, maxaa noo meeqaad ka taqaan oo sheegi kartaa? Asiga wuxuu sheegtay inuu 30 milyan lacag kaash u haysto, hantida kale uu gutaan mish waa uu
No, horta waxaa rabaa Hotel Beach View yidhaahdo oo Liido ku yaala, waxaa iskale asaga iyo Saabey nin la yidhaahdo iyo Dhagax Tuurkii guddoomiyaha gobolnaha gobolka ahaan jiray. Saddexdaas ninaa shiraako ku ah, ma garan?
Waa Muqdisho, waa Muqdisho Beach.
Maya, hoteelka micnihii ma garanaysaa ku yaala Liido hotelka ku yaala micnihii oo lagu shaaxeeyo, ma garanaysaa, layskugu tago galbihii layskugu tago.
Waa badi hoteeladii.
Waxaa iskale asaga iyo Saabey nin la dhaho. Ma garat?
Waa sax, haye, ko.
Saabey nin la yidhaahdo degmada Yaaqshid guddoomiye degme ka ahaan jiray, Saabey nin la yidhaahdo oo Warsangeli ah, Warsangeli gaal ah.
Waa gartay.
Ay iyo Dhagaxtuur oo Abubakar Gaabanaha iyo asaga ayaa shuraako ku ah, ma garat?
Waa gartay, kaas waa kow.
Ha, saddexdaas ninay ku lahaayeen markii ugu dambaysa
Hoteelo kale iyo oo aad taqaanaan, hoteelo kale uu magaalada ku leeyahay oo aad taqaano ma sheegi kartaa? Iyo guryo kale waaweyn oo uu leeyahay oo sida uu xalay uu sheegayo.
City Palace.
City, okay.
Horta waddanka aniga waxaa iigu dambeysay 2014-kii baa iigu dambeysay markaa runta kaaga hadlo. Waagaasna laba hotel ayuu shuraako ku ahay, Hotel City Plaza asaga iyo qolooyin nin kale ayaa wuxuu ku ahaayeen shuraako ku ahaayeen iyo ma garanaysaa qolooyin kale oo iska hoos hooseeya, anigu ma kala garanaya, laakiin waa hubaa Hotel City Plaza inuu wax ka lahay, waa hubaa Hotel Beach Viewna waa hubaa, oo waa meeshaan anigaaba tegi jiray, ma garanaysaa, oo ka caawin jiray, ma garat?
Waa sax.
Hadda waxa weeyaan hadda dowladda mooshinka ka daaya, waxa weeyaan wixii oo iska daldalin jiray meesha ma yaalin. Hadda control baa jira moogta, iyo dowlad cadaalad iyo system heykal dowladnimaa jira moogta.
Exactly, laakiin waxaana soo gaartay inuu 10% uu ku lahaa dekeda waxa ka yimaado, asiga akoon uu leeyahay wasaaradda maali toos ugu soo dhici jirta oo madaxtooyada
Maya, taasaa wax kaaleya, taasaa wax kaaleya. No, taasaa wax kaale. Xildhibaan kasta ee garanaysaa dowladda ka tirsan dowladdii Xasan Sheikh, waxaan hubaa oo markhaati aan u ahay dekeda wuxuu ku lahay, ma garanaysaa, percentage ayuu ku lahaa dekeda. Xildhibaan kasta, ma ahan Cabdullaahi Maxamed Nuur keliix ma ahan, ma garat?
Waa gartay, waa fahmay.
Xildhibaanada dhammaantood waxay ku lahaayeen share bay ku lahaayeen magaala kada Muqdisho ayay ku lahaayeen oo kasoo baxayo oo dhaqaalay ku xisaabtami jireen oo magaranaysa uga soo bixi jiray, magaranaysa, dowladdii Xasan Sheikh iyo tii Sheekh Shariif ba, ma
Okay, hadda laakiin taas waa la hor istaagay. Marka taas marka maxay dhashay? Marka faa'iida dhalay haddii laga hor istaagay oo shacabkii hantidii loo soo celiyey oo laga hor joogsaday, kuwii laga hor joogsaday ilaa hadda waa joogaan, kuwa hadda qaylina ma iyagiiba mase kuwo kale?
Adeero, horta mooshinkaa saddex qoloba waa wadataa.
Ko.
Qolob waa koowo, Damul Jadiid dhinac bay ka riixaysaa oo waxay rab magaranaysaa Damul Jadiid ninka Xashiiqa ahaa baa la qalqaalinaya oo laleeyahay warniow dalkan iyo dadka adoo kuu baahanyayo, macnihii soo dhaweyntii beebeentaadii wixiiba run mooda. Sheekh waa nin aqli labaa la moodaa, laakiin dadka waa lagu rabaa haddii loo sacab muu qoslayaa oo uu farxa gelinaya, waxaas buu wuxuu moodaa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka Damul Jadiid horta dhinac bay dalkan ka haysataa. Waxaa kaloo haysata nimankan shabaabka ee magaranaysa hebel Robow laleeyahay, Robow laleeyahay oo shabaabka ah iyo qolada uu ka dhashay, waxaa dulinimay dalka ku rabaa inay magaranaysa galay rabaan.
Waa gartay.
Magaranaysa argagixisay rabaan inay gacan siiyaan. Waxaan kaloo kuu sheegaya haddana waxaa jirta niman Somaliland laga soo dira jirto, xildhibaana ah oo lasoo diray maadaama ay Somaliland far qaadi weyday Oo meel ay ka dhaqaaqdo garan weyday. Madaxweynaha Somaliland ma dhoofi karo, meel oo ku kici karo ma laha. Waxaa weeye 20 sana sovereignty ana ma dhahayno. Wallahi meel oo maanta aadi karo Muuse Bixi ma jirto, runtaan kuu sheegaya wallahi, ma garan. Marka maadaama la soo xiray arrimihii dibadda oo dhan, oo maanta Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaan ahayn aanan loo soo mari karin, waxa weeye waa la iskugu tagay. Reer waqooyina dhinac bay kasoo shireen, Mujadiid dhinac bay kasoo shireen, qola wada jir la yidhaahdo dee qabiil iyo magaranaysa iimaan la-aan. Dee waa isbaarada aan sheegayo wey, dad isbaaro wax kusoo bartaa waxay. Aniga waxa waaye kaas muxuu ka yaqaanaa hooyo Soomaaliyeed iyo aqoon iyo in waxa loo qabtay, in wiil Soomaaliyeed xabsi laga soo daayo? Waxaas maxay ka yaqaaneen? Waa maya hooda unbaa waxaas. Waxaa nasiib daraha Cabdillaahi Maxamed Nuur meel tuugo ku dhashay, hal ceel biyeed male, aag wax la aa ku yaal meel tuuga oo roobka sanadka sanad roobku ku da'o oo reerka degan oo ka dhashay ay biyaha ka xibaan. Hal ceel oo intaas 30-ka milyan oo haysto maanta Soomaali ugu faanayo, hal ceel oo ugu qoday ama ma garanaysa oo ku caawiya ama oo ka dhintay, yaa ii sheegi kara oo ragga dadka qabyaalad baa qulubka. War ninkaas anigu ina adeerka yahay, ninka Cabdullaahi Maxamed Nuur, anigu wallaahi bilaa dad ii xigaa maanta. Wallaahi. Laakiin walaalayaal, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, war maanta qabyaalad waxba ma tarayso. War maanta isbaaro waa kusoo daalnay. War maanta in dad maalaanyacli lagu soo dilo waa kusoo daalnay. Maanta waxaan doodaynaa waxa weeyaan Soomaalinimaana deeq, qarannimaana deeq, dowladnimaana deeq, walaaltinimaana deeq, Soomaalinimaana, wadajir baana deeq. Laakiin waxaan baasi aan la ordaysina aan dhamaadka lahayn. War filimku meel buu ka bilowdaa, meelna waa ku dhammaaday. Waxaani waa soo dhammaaday, filimkoodu waa lasoo afdiray. Weli waxaad moodaa in dad u helan qabyaaladii iyo qurunkii iyo magarees kala qoqobka Soomaaliya weli inay jiraan baad moodaa. Marka war walaalayaalow tashta. Aniga nin 25 sano jir aniga meelahaas jir ah ayaan ahay. War maanta aniga maanta waddankaygii mustaqbal fiican kuma soo helin. War maanta micnihii ma garanaysaa, nolol xun baan ku noolahay. War maanta qaxooti baan ahay. War maanta waa la caynayaa. War maanta meel kasta oon taga argagixisaa la yaqaanaa. War waxaas noloshaas xunoo qaabka darna sidee uga gudbi karnaa? Saddex qodob ayadoon la helin Soomaaliya hagaag laga sugi maayo. Saddex qodob ayadoon la helin, ma garanaysaa, Soomaaliya xal laga sugi maayo.
Waa garta. Waa garta.
Qodobka waxaa weeyaan horta xildhibaanku ra-iisul wasaaraha iyo ma garanaysaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka wuu la xisaabtami karaa, laakiin ayaga yaa la xisaabtamaayo waay su-aasha isweydiinta mudan. Waxaa weeyaan nimanka xildhibaanka mooshinka keenaya asaga yaa la xisaabtamaya? Qalad hadduu galo waa caytamaan, 24 aflagaaday wadaan, wax qaranka lid ku ah bay wadaan, wax adduunka laysku toogta bay wadaan, garanaysaa? Waxa weeyaan marka yaa ayaga la xisaabtamaayo? Marka xisaab ayaga ay wadaan, ayaga yaa la xisaabtamaya? Su-aasha isweydiinta mudan oo waxa weeyaan maanta la isweydiinaya waxa weeyaan, war maanta madaxweyne markaa wax ka sheegto, adoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax ka sheegay lamid tahay. Horta taas ummadda Soomaaliyeed taas ma ogtahay?
Waa astaanta qaranka.
Waa la caayaa, waa la aflagaadeeya, waxaa wixii doonaa lagu sameeya, ma garat? Mar waxa weeyaan asagoo naasala baa lasoo gelinaya social media. War waxaasi waa qurunnimo. Markaad madaxweynahaada wax ka sheegto, waa adoo nationalkii macnihii Adiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ma garanaysaa, wax ka sheegay lamid tahay.
Qaranka dhan wax ka sheegay.
Marka astaantii qaranka weeyaan. Marka war waxa weeyaan mideeda kale wax waa la dhaliilaa, adduunka mucaaridaa jira, laakiin waxaa loo isticmaalaa maadada la yidhahdo afafka qalaad waxaa lagu yidhahdo constructive opposition, wax la yidhahdo in wax lagu dhis ayaa wax loo mucaaradaa, ma garan? Ma fahan? Marka hadday jirin constructive opposition aan la helayn, iska aamus, Ilaahay khayr ha ku siiya. War waxaan kan lama rabo. Marka ina adeerow nin wax iska dardarsan jiray garanaysaa, adiga laftirkaada aqligaa leedahay. Markaad meel wax kaa soo geli jireen oo albaabka lagaaga xiro,